Munaasabadda Ciidal Odxa ee ciidda Carafo ayaa maanta si ballaadhan lagu tukaday magaalada Berbera. Ciidan ayaa dadweyne aada u fara badan ay kasoo qayb galeen tukashadii salaada, iyadoo halkaasi laga bilaabay takbiirtii salaada xilli hore oo saaka ahayd. Waxaana saaka xilli hore Berbera ku waabariistay roob lixaad leh oo ilaa 3 saacadood da'ayay, roobkan oo si weyn u maasheeyey magaalada iyo hareeraheedaba. Kadib markii la oogay salaada ciidda ayaa barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta halkaasi khudbadii salaada ama Ciidal Odxa ay ugu talagaleen ay dadweynaha uga akhriyeen.
Ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciida, waa ciiddii weynayd. Inta dawaafaysa, inta rukuucsan, inta sujuudsan, inta baytulmacmuurka sujuudsan, Ilaahay ee uu ka aqbalay, ee malaa'igtu ku jirto, ee ummaddiisu doortay ku jirto, ee dunida dacladeeda ah iyo inta xaramka dawaafaysa, Ilaahay dembi dhaaf haynagu siiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Maalmahan ciidda runtii ducadaa la badsadaa, takbiirtaa la badiyaa, hadal kale uma kaalmoonayno. Waxaan idinku waaninayaa, Ilaahay waa kaa roobkii aynu yabarsanayna inoo shubay. Dad baa jira saakan shantii suuqaan marayey, markuu roobku soo daatay leh, Ilaahay oo naga jooji leh. Nimcada Ilaahay, nimcada Ilaahay lagama hor tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa nimco aan waxbayna yeelin in Ilaahay inooga dhigo. Aamiin. Nimco aan Ilaahay waxba inagu yeelin inuu inooga dhigo. Dhammaan xeebihii oo dhan roob wanaagsan baa laga soo sheegaya. Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Xoolo dhaqataynu, xoolaynu ku noole. Waxa weeyaan haddii roobka la waayo nololi ma jirta. Ilaahay roobka inoo shubo. Ilaahay roobka inoo shubo. Ilaahay inaga aqbalay. Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Ilaahow muslimiintu meel kastoo ay joogto, Ilaahow Rabbigayow dulliga ka qaad. Ilaahow cisi iyo sharaf baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahay waddanka nabadgelyadiisaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow Rabbigayow ummadda inta xanuunsanaysa caafimaad baan ku weydiinaynaa. Waa maalmaha Ilaahay uu aqbalo dadku ducada ha badsado. Waxaan runtii ducada u badinayaa dadku inay ku baraarugaan maanta oo kale waddadii guriga aad ka soo baxday lagama noqday, mid kale laga noqdaa. Malaa'igtii baa ku barbar socotaa, tallaabadaad qaadaba ajar baa lagaaga qorayaa. Runtii waa maalin ciida. Ayaamahan oo dhammi iminka 10kii cisho ayaa maanta ku gebagabaa ee Ilaahay doortay. Ayaamul cashuuraha ayaamaa lama mid ahaa, waa toddobadii cisho ayaa ku jira ee Ilaahay dunida uu abuuray ayaa ku jira. Maalintuu carshiga ku istiwaadooday baa ku jirtaa. Waa maalin Carafa ayaa shalay la taagnaa inuu soo maray. Ilaahay inaga aqbalo. Waxa weeyaan shacaa'irta islaamka in la muujiyo meel kastoo aynu joogno, sadaqada la badsado oo ducada la badsado oo lahwiga iyo waxyaabaha kale la yskaga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkaynu ka cabsana. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, inaynu Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa akhlaaqda Allah inoo hagaajiyo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ummad islaama oo diinteeda islaamka ilaashata Allah inaga yeelo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan nafteeda iyo nafihiinaba ku waaninayaa cabsashada Ilaahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau yidhi, Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwa Ilaahay iyo rasuulku rumeeyow, Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsashada uu mutaystay Ilaahay ka baqa. Markaynu Ilaahay ka baqanno, Ilaahay wuxuu inagu noolaynayaa labada daaroodba, cisi baa Ilaahay inagu noolaynayaa. Allah waxau yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay adduunyada intuu joogo makhraj ayuu ka siiyaa, dhib kasta iyo mixan kasta meel uga baxo, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu halkan khudbad baan kicin, laakiin waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Reer Berbera ee halkan maanta isku yimid salaada ciidda iyo inta ka maqan. Waxaan kaloo ka salaamayaa shaqaalaha iyo muruqmaalka dekedda oon ogahay hawsha ay u qabtaan dalkan. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa iyo waqtiga waqtigeeda Allah inu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Idin kale waa mahadsantihiin qoladiina saxaafadda. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa maalinta ciidda barakaysan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, gaar ahaan madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha deegaanka, dhammaan madaxda qaranka Somaliland oo dhan waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo ciidanka socdaalka Somaliland ee jooga daafaha Jamhuuriyadda Somaliland dhan oo u heegayana xuduudaha dadka ka soo geliya, dadka soo baxaya maalmaha ciidda. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan iyo shacbiga reer Berberaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa qaaliga. Kadib salaam ka bacdi, waxaan salaaminta magacayga muuqay garanaysa kulaa maanta bikhayr. Asxaabtayda, walaalahay Hibo Maxamed Yuusuf, Mustafa Maxamed Yuusuf, Maxamed Maxamed Yuusuf, Amaal Muuse Dalab iyo Nimco iyo Faadumo Warsame iyo Abtiyaab Dacal.
Anigoo maanta ka hadlaya ciidda wanaagsan, dadkuna ciidsan yihiin, aad baan u salaamaya dadweynaha beri ku xigta, eheladeedaan salaamaya.
Fariid, Fariid, Fariid.
Waxaan salaamayaa dadka weyne maanta iskugu yimi halkan. Waxaana salaamayaa aabbahay, hooyaday, Maxamed Saleebaan iyo Farduus Mahad iyo anoo ah Maxamed Maxamed Saleebaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hale ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar iyo ummadda muslimka ah waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda aynu u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Roobkiina way inoo daay haddii reer Berberanahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil ciid.
Sooga, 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 naga bilow, naga bilow. Soo istaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maalinta ciidda Adxa fadligeeda salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hooyaday, aabbahay, xaaskayga iyo dhammaan faamligayga iyo ciddii garanaysaba. Assalaamu calaykum.
Gal, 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 gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Berbera anagoo ku ciidnay, islamarkaana roob nagu daayay, aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabtayda, xaaskayga, carruurtayda, bulshada reer Berbera, qurba joogga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allah. Waxaan rajeynayaa nimcada roobka inay noo sii socon doonto. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ee farxadda leh bulshadeyda reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka, saddexa golo qaran, gobolkayga Saaxil, siib ahaan caasimadeyda Berbera oo aad iyo aad uga bilic fiican magaalooyinka kale. Haddaan ahay Daahir Jaamac Aadan, wasalaam.